Waxa aan dareemay in ay dadka aan la kulmay Jabuuti ay danaynayaan inay xaaladda, maxay ahayd, inay ay u soo jeedaan, inay Jabuuti qiimaynayaan, ay qiyaasayaan qiimaha ay Jabuuti ugu fadhido adduunka. Jabuuti meel waxay ku taallaa istaraatiijiga, in saldhigyo badan oo military oo ay dalalkan reer galbeedku leeyihiin ayaa halkaa ka jira. In la dagaalanka lagula jiro, maxay ahayd, burcadbadeeda iyo argagixisada, Jabuuti kaalin doora ayay kaga jirtaa.
Marka
Albaabada Africa ayay ka mid tahay.
Waan gartay, Jabuuti meel istraatiijiya ku taalla, waa wadan muhiima, waan gartay. Laakiin idinka, Daahir, ka mucaarad ahaan maxaad ka geysan kartaan arrintaasi?
De waxaan ka geysan karna, walaal, waxa weeye Jabuuti si ay adduunyadana wax ugu taallo, ummaddeedana wax ugu taallo, waa inuu isbedel ka suura galo Jabuuti. Saad inaad ogsoon tahay in kale mooyaane, waa meel dadku ay sabool yihiin
Maxaad ugala jeedaa isbedel?
Isbedel waxaan uga jeednaa in maamulkan maanta uu dhaamo, in ummadda reer Jabuuti xuquuqdooda wala helaan, inay camal helaan, inay saboolnimada ka baxaan, inay xorriyad helaan, inay doodo dhici karto, in la isxisaabini karo, inay doorasho xoro, doorashooyin xorooro xalaali ka dhici
Laakiin doorashooyin way dhaceen, soo maaha? Runta marka laga hadlo, Daahir Axmed Faarax, doorashooyin aad adigu ka mid ahayd dadkii tartamaya mucaaradka ayaa dhacay. Dadkii reer Jabuutina ciddii ay rabeen baad doorteen, soo maaha?
Malaha Jabuuti kale aad ka hadlaysaaye, doorashooyinka Jabuuti ka dhici kuwa xoroo xalaala ma aha. Haddii aan kuu qaato bartilmaameed, 2013-kii doorashadii golaha baarlamanka ee ka dhacay waan ka qayb galay anagoo midaysan mucaaradka yagani. Waan helnay 80%, 52. Waa markii u horeysa ay noqotay ee taliska Jabuuti uu macnayn kari waayo guusha uu sheeganayo sida uu helay, ee uu natiijadii doorashada soo bandhigi kari waayo goob calaa goob amba xafiis laga coday calaa xafiis laga codeeyo. Annagu tayadii aan soo bandhignay ee aan isla xidhanay
Daahir, laakiin waa eedayn waxaad soo jeedinaysaa.
Aan isla xidhan iikaadi, hadalkaan dhammaysta ee iyaad muuqan inaad daafacaysa taliska. Waxa weeye eedayn maaha, waa dhacdooyin weeye lawala og yahay adduunyada beesha caalamka ee taliska weydiisatay inuu soo bandhigo natiijadan uu sheegayo, inuu macneeyo, soo bandhigo natiijooyinkii xafiisyada laga codaynayey. Way qoran tahay oo European Union baa ka mid ah, oo waxaa ka mid ahaa Maraykanka ka mid ah. Waa la weydiistay, weli haddaabaa la weydiisanaya. Resolution baa soo baxday maalin aan dheerayn, weli hadda talisku waa uu soo bandhigi
Doorashada aad ka hadlayso mid hore, mid kale ka dambaysay.
Tii dambaa ka dambaysa, waan kuu soo wada, ha iga degdegin. Tii ka dambaysa madaxtooyada anu kamaan qayb gelin. Waxaan ka mid ahaa axsaabta ku gacan saydhan ka mid ahaa. Waxaan ugu gacan saydhana waxa weeye xoro xalaal. Maxay u noqon weyda xoro xalaala? Inaa xasuusantayn kale mooyin, heshiis baan la seexanay taliska 2014-kii bishii 12aad 30-keedii. Heshiiskaa waxa uu dhigayay, uu oqoonsaday talisku, uu garawsaday inayna jirin guddi xoro xalaal oo doorashooyin oo qarana, oo uu sameeyo guddi xoro xalaal oo doorashooyin oo qarana, inuu xuquuqda iyo waajibka, maxay ahayd, inay mucaaradka inuuna ku xadgudbin. Heshiiskii talisku waa uu ka baxo, ma uu fulin. Maantadaan wala hadlayno labada arrimood midna kama ay fulin, iyo arrimihii kale furnaanta dimuqraadiyadda ku ballan qaaday. Sidaa awgeed baa keentay, ha iga degdegin.
Inaad ka baxday.
Sidaa awgeed baa keentay in mucaaradku intii sii badnayd ay doorashadii madaxtooyada ee bishii afraad ee sanadkan aan ku jirno 8-deedii ku gacan saydhaan. Sidaabaa keentay inuu wadankii weli xidhan yahay, maamul xumadii iyo tacadigiina halkii kasii socdo. Anigan kula hadlaya maanta gaadhigayga shakhsiga ahaa ee ku Jabuuti ku dhex soconayey waa layga haystaa bishii 12aad 14-keegii sanadkii naga tegay ilaa maanta, iyadoo wax allo wax dembiya oon gale ayna jirin, shuruucdiisina ay u dhan tahay. Iska daa xadhigga iyo tacadiga iyo jicidka iyo aqalkaago markasta lasoo galo oo wixii qalabaa leedahay la iska qaato, dadka dhaqdhaqaaqo oo la xidho. Jabuuti inaad tagtay in kale mooyaan.
Laakiin waxaasi oo hadda caddayn uma hayno, kolle waa eedayn waxaa soo jeedinaysa, Daahir. Laakiin haddii mucaaradkii aad tihiin oo sidaad sheegaysa isbeddel aad doonaysaan, haddana aad leedihiin waanu ka caroonnay, kama qayb galayno doorashadii, sidee wax ku hagaajinaysaa?
Waa eedayn baad leedahay mooyaan inaad saxafi baad tahay inaad la socotaan u haysta xaaladda Jabuuti, maadaama su'aal iiga weydiinayso. Waxaanan kuu sheegay waa dhacdooyin saxaafadaha caalamkii ay wala qoreen, BBC dana aad ka midka tihiin, in kooxdii ay u soo dirtay inay doorashada madaxtooyada ay ka soo warramaan waa la soo masaafuriyey. Waad ogtahaan u maleeyaa, waa dhacda weeye, ma aha eedayn. France 24 baa qortay, AFP baa qortay, RFI da raadiga Faransiiska qortay. Waa dhacdooyin saxaafa, ciddii suxufiya waddanka timaadaba ay u joogtay, ciddii xuquuqal insaanka u adeegtay ay ka joogto. Hay-adaha waaweyn xuquuqal insaanka caalamiga ayaa ka hadla, reportyaa laga sameeyey. Dowladda Maraykanka reportka sanad kastaba ay soo saarta xuquuqal insaanka ayay kaga hadashaa. Ma aha walaal eedayna, waa dhacdooyin.
Ugu dambayntii marka maxaa xala marka waaye?
Xalku walaal waxa weeye in taliskani uu ogolaado inuu dalkani ummadda reer Jabuuti u dhaxeeyo, aqalow Ismaaciil Cumar Geele leeyahay inayna Jabuuti ahayn, inuu ummadi jirto.
Ogolaado furfurnaanta dimuqraadi ummaddu ay doonayso, fuliyo heshiiskii ula saxeeday mucaaradka 2014-kii bishii 12aad 30-keegii, si dalku uga gudbo xaaladani cakiran ee uu ku jiro, saboolnimada iyo lese xorriyad la'aanta uga gudbo, uu ula maxay ahayd inay jaanqaado adduunyada inteeda kale.